Aslam hadda waata nimanka SSB ee maxaa la dhahayay laga masaxay magacyadii. Caawa mudaharaad baa ka socda ilaa iyo Caynabiya inta ka shishaysa mudaharaad baa ka socda. Waayo maxaabiistii bay waxay habaryoonistii leedahay ina Ciidagale iisoo daaya, marba qabiil bay sheeganayaan intaa iisoo dayan. Habar jecladiina maxbuus anay ii wada xidhanta, ii xaraysanta oo jeelka iiga buuxdaa ku jirtaa. Marka iyagii baaba qabiil qabiil u kala baxay. Aniga heerkan kurbaba iguma haysay saaqa. Iyagii baa qabiil u kala dhaqaaqay, 50 qabiil iyo 50 magac iyo 50 wax sheegtay. Oo maxaabiistoodina maalin baa maalinta dhaweyto saa inta loo soo socay baa la yaa tahay adigu Siiri Ciise Muuse, yaa tahay adigu Habar Yoonis, yaa tahay adigu heer hebel, bax gurigiina aad soco. Habar maxbuusna jeelka iiga buuxdaa iyo nimankii ugu mujrimsanaa ee dagaalka hogaaminayay ay ka seexan laayihiin Aslam jeelku iigu jira ay iga buuxaan. Ma fahmaysaa? Marka aniga nin waxay ka qaadayaa ma jirto. Dagaal hadday noqotana Soomaali weyn oo dhan baaba iisoo gurmanaysa. Hadday dabcaan barya culustu inay dagaal bilaabaan, Soomaali weyn oo dhan baa iisoo gurmanaysa. Wallaahi bilaahi tale gooja cadda labaad baa bilaabanaysa, sheeko kala dhacaysa wallaah. Ma fahmaysaa? Marka aad baad u mahadsantihiin. Dowladeena Soomaaliyana aan isgarab taagno, howlaheena aan ku mashquulno. Waad u jeedaan Mulaaxo, Mulaaxa waxay samaynayso. Mulaaxa waxay taagan tahay waxaan u socdaa Xamar. Mulaaxay, markaad Xamar u soconayso yaa ku rabaa? Qofka maanta adiga ku dooranay, nin gurigiisa hagaajin waaye oo dadkiisa sharaf kula dhaqi waaye oo dadkiisa iyo tolkiisa ehelkiisa wanaajin waaye, ma mud kale wanaajinaya? Ma Mulaaxa meel kale wanaajinaysa? Inaa lilaahi wa inaa ilaa talabaad. Marka adiga Xamar lagaaga dhigayo madaxweyne, Xamar miyaa laga quusta mise dadkii Ilaahay ku abuuray baa meesha laga kaxeeyey? Ha ka yaabin Mulaax inaad kursi Xamar ku fadhiisato. Xataa Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweynaad sheegtadee ka dhulka dhaqa noqon maysid, ka dhulka tirtira, ka masaxa sooma jeedin meelaha xafiisada loo masmasaxo. Wallaahi inuusan noqonin iyo billahi tallah. Madaxweyne iska badaa, madaxweyne waaba sharaf yahay. Ka dhulka tirtiriya madaarka, wallaahi inuusan noqonin iyo billahi tallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad adaa ku socda. Dowladda Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo Waa dowlad lama taabtaana.
Sheeko.
Dowladda Khaatumo waa in macnaha May waan kula waa
Gabadha ha dhamaysatay, gabadha ha dhamaysatay inaadee. Muudka kal muudka kale inaadee, muudka kale markay dhamaysato waa meeshan waa qaybsato. Ku soco inaadee kuwiin.
Marka waan soo dhigayaaye, waan soo dhigaya inaadeere. Marka Mulaaxo, wallaahi bilaahi oo tallaahi inaysan Xamar xataa eriyadeeda maraynin, eriyadeeda hawadeeda inaysan soo gelin, uusan aysan ogolayn Hawiye inuu yimaado oo agtooda agtiisa. Wallaahi diyaarad baa sheegtay eriyada xataa ma soo geysid. Madaxweynaad sheegtay ka dhulka tirtira noqon maysid, gurigaaga dhex fadhinaysaa, halkaasaad ku dhex wareegaysaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, dowladeennana Allaha noo adkeeyo. Xasan Shiikhna in la soo celiyo annagaa rabna, kursigiisa lagu soo celiyo, la fadhiisiiyo. Xasan Sheekh waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee dadka isku keena, ummadda isku soo jiida.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ummadda isku soo jeeda, nin nadiifa, nin wanaagsan, nin qalbi fiican, nin aan xiqdi iyo xumaantoona ku jirin. Ma fahmaysa? Weeyaan Xasan Rooble, dal xoreeye, dal xoreeye. Annagoo dal xoreeye haysana maan suuli dooranayna iyo masquul la wallay ka tayo bilayo tolle inaadan imaanaynin. Haddeed indhaha dhiig ka keentidna Xamar kursi walle iyo bilat inaadan kaga fadhiisanaynin oo aadan agteedana kasoo wareegi karin. Ha ku qaada labadaada mitir iyo qabiilka iyo ciqdida iyo cudurka kaa buuxa, ha ku deeqdo Garoowe. Aad baan idiin salaamayaan maadeerayaal.
Waar way ka baxdaan filaya inantaasi, Allaha barakeeyo.
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
May Hay.
Siinayaa.
Ninkan farabaxsanaya xaguu ku farabaxsanaya?
May May in yar baan ku farabaxsanaya anuu. Dowladda Khaatumo khabara walbaa farabaxsanaysa, in yar la dhegeysto.
Ah.
Bal ninkaas ha hadlo. Aw bastaalo miyaa nink?
War bal sii daaya ninka, waa la celcelinaya, ha hadlee.
Waar anaa kasoo horreeye.
Uti.
Aawa waaba.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaam. Malay maqlayaa?
Afhayeen, protocol iyo sharci baa jira qolka. In qof inta hadeer soo galo horay bababababa ka yidhahdo annaga nama qusayso. Meeshaan dadku waa isku xigaan.
Maya
Qofku muud ha galo, ha fadhiisto.
Ninku waa muxaafid nabadoon marka haye.
Hadduu maxaafid yahay xataa ha sugto codka.
May.
Sharaf.
Waa sax wey,
Maya, wiilka soo celiya, waan dhegeysanayna. Qofka waa la dhegeysta.
Maya, waa la soo celiyey, waa la soo celiyey, waa kanaa.
Waa la soo celiyey, laakiin muud gal, markii ku soo gaadhana qaado hadalka. Hana tabarinine.
Abustaalo, cafwan, haye haye, Cabdullaahi siida, Cabdiraxmaan miya?
War waad mahadsan tihiin. Raggan dee aan ilmaadarada iyo tolka nahayna waa salaamayaa. Qolooyinka SSC Khaatumana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Horta dadkii maanta la sii daayey dee qoraxda iyo wanaagga ka muuqday waa la arkayey, laakiin waxaa igu daran kii dhintay maalinta ah. Laba Soomaaliya isdilaysa ku dhex dhintay. Ilaahay dhiig sokeeyaha inaga badbaadiyo. Ninka Cabdikaadir Soomaaliya waxaan arkay isagoo leh Isaaqa iyo muxuu Maxamuud Saleemaan miya, labaduba walaal waa Soomaali. Dad siyaasiyiin dee ma garanaysaa ay muxuu ahaa dadka kale i riixriixaya, laakiin Soomaalida taqaano labaduba way ku jiraan, waana dadka ugu wanaagsan bay kamid yihiin.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Qolooyinka garaadada, qolooyinkii Soomaalida waa rimi jiray bay kamid ahaayeen berigaan isdilaynay. Anigu reer Hargeysaan ahay.
Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa hal su'aal.
Ciise Muuse Laakiin garaadada noo yimi in Cabdiqani biyo ahaa oo maxaabiistaan kala qabanay noo kala furtay.
Cabdiraxmaanow, may maqashaa? Cabdiraxmaan
Wareer ninkan ninkan ma hadda soo
Marka garaadadu de waxa weeyaan waa sadanad dheer.
Cabdiraxmaanow, may maqashaa?
Ma hadda soo toosay ninku?
Marka Dadkan waa isku Soomaali.
Inna lillaah.
Waraa Aw Bustaalow, ku soco. Ninku nin na maqlaya ma ahane.
Ha.
Sida.
May inaad waa salaamay horta dowladda horta.
Hadalka waxaaba ka daran xataa muud waa la gelin waay. Muud waa gelin waay.
Horta horta Dowladda Khaatumo horta waxay aamini waayeen Majeerteen iyo Isaaq, waxay aamini waayeen in meeshan Ilaahay dowlad ka soo saaray Khaatumo la yidhaha. Aan muudiga ergal, dowladda Khaatumo waxay u baahan tahay in la ictiraafo oo Majeerteen ictiraafo oo Isaaq ictiraafo, sababtoo ah waa dowlad Ilaahay doortay. Maseyrka ummadda Soomaaliyeedna waa tii ka talin doonta, sababtoo ah maxaa keenay? Xildhibaanada waqooyi waxa laga dooran doonaa xataa Isaaq, Laascanood baa laga dooran doonaa. Qofka Majeerteen waa inuu taa ku biyo cabo. Annagu maamulkan yaree Garxajis ee mataqaanaa ninkan Cira laydhaa uu haysto waxba nagama gelin. Haddaan Habar Awalnahay, waxaan ictiraafsannahay maamulka weyn ee SSC Khaatumo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hawl wanaagsan baa socota. Firdhiye waa madaxweyne karaamo leh, dadku ma fahansana. Waa madaxweyne wakti loo baahnaa yimiday. Wuxuu leeyahay awood buu leeyahay. Hadda wuxuu ka awood badan yahay Puntland, wuxuu ka awood badan yahay maamulka xataa.
Waxaas waa tuubaraac.
Ku socda, ku socda.
Wuxuu matalayaa hadda
Habar Awal Subeeriyaddu matalaya Awusaale.
Abustaalow hadda wuxuu matalayaa gobolada waqooyi.
Maya. Sumeeriyada mucaarad waa maamulkooday rabaan gaar inay ola baxaan.
Ha, annaga waxaa nagama gelin. Subeeriyaddu waxay aaminsan tahay qadiyad in dhulbahaanteed nabad ku noolaado, deegaankiisa qaato, maadaama uu nimankii Habar Jeclo nima hortay dhegeyso, nimankii Habar Jeclo uu maxaabiistoodii haysto ee saraakiisha ahayd uu haysto oo aan waxba ku bedelin.
War baa
Waxay aaminsan yihiin Subeeriyaddu in maamulka Khaatumo uu noqdo maamulka masiirka ummadda Soomaaliyeed hogaamiye u taliya. Wax ka xumaanayana ma jiro.
Gorma aqoonsateen marka?
Abubustaalow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xabadda la dhacayseen.
Nabadoon yarikaada, Abubustaalow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Shalay Garxajiskii annaga dowladdii Muuse Bixi hogaaminayay annaga noo ahaa basaasiinta ee nalahaa
Yusra Hartide dee ha, Yusra Hartide hadalka safani.
Yusra Hartidaas baa wadda nimankii noo basaasaya maanta madaxweyne ah. Sidee bay rabaan nimanka shalay adaga noo basaasaya maanta inay adiga ku xukumaan, adigoo Habar Awal ee Somaliland kala badh leh?
Dee inaad aniga waxaasi maba aamini karo waxaanu.
Nabadoonow, hawl yaraan qabsanahayaa qolka maamul, waa aad haysaa xilka, ku soco, ku soco.
Sidee bay ku
Haye, insha Allah, haye haye haye.
Su-aasheeda labaadna waxaa weeye, war kuwii hore maalintii hore aanu soo daynana Garxajis bay ahaayeen oo si gaaro waraaqda usoo qoreen ninkan xiiran ee Khadar liyaado iyo Cabdiraxmaan baa soo qortay oo Garxajis aanu soo daynay.
Garbahaar baa la yidhaa. Mayaan ku saxee, Garbahaar baa la yidhaa ninkaas waa nin Khadar.
Dhegeyso. Kuwa maanta la soo daayeyna Majeerteen bay ahaayeen. Nimankii Habar Awal iyo Habar Awasha iyo Habar Jecladii faraha badneed ee noo xidhnayd, iyaga ayaa u maqan oo u doodaya.
Horta war baan ku siinayaa. Horta war baan ku siinayaa. Taa waxaan ku horeynayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo futadooday qaniin maanta qaniinsan yihiin, sababtoo oohinta ka dhacasa Habar Jeclo haddaad aragto, Isaaqba maaha ee raadsanari brr.
Waayo annaga waxba nagama gelin haddaan Habar Awalnahay, Habar Jeclo ama ha oyda ama ha baroorto. Annagu maamulkaa Khaatumo ee Ilaahay soo saaray ee meeshii istiraatiijiga ku yaala, maamulkaasi waxa lagaga maarmay meeshii Puntland la odhan jiray baa lagaga maarmay ee maalayacniga ahayd, sababtoo ah waxa weeyaan deegaan maalayacniya oo aan ummadda Sooma waxay sheegan jirtay meeshan Puntland, waxay sheegan jirtay meel la odhan jirtay magaceega iisoo sheeg, hooyada Somaliland. Hadda hooyada Somaliland waa Khaatumo, waa dowladda Khaatumo, SSC Khaatumo. Taa ma jeerteen ha ku biyo cabo, hana lala shaqeeyo maamulkaa Firdhiye, sababtoo waa maamul wanaagsan. Waxay sameeyeen siyaasad aan macquul ahayn, dowlado 30 sano jiray buu qalbadda jebiyey. Hadda anagu waxaan ku qanacsanahay haddaan nahay maamulka Garxajis ee Habar Yunis, waxaan ku qanacsannahay inaan nahay maamul ka mid a Soomaaliya. Ku socda.
Hadalka waa dhex dhigaysaa sodii hadda lahaa sifir walba waa maxay Garxajis baana kusoo
Waar waa tumbaraace, ku soco si toosa.
Horta ninkan waa iska tuubaraacaya oo tuubaraac buu ku socdaa. Habar Wal hadduu yahayna, Habar Wal dadkii dadkaa dhibaatada dhex dhigtay ka mid bay ka mid ahay. Hadday diidayso Garxajis oo dowladnimada Garxajis diidayso, 20kii sano dalkan iyadaa soo xukumaysay, dadkuna iyadu la shaqaynay.
Abu Bustaalo, haddaad macnihii de sidan u hadasho oo aad marba meel isu tuurto, Hadalka macno badan ma samaynayo adigoo suweer awal haddaad tahay, suweer awalnimadaada saarno iyo haddaad marna tahay dowladda Garxajis baan ahay, marna tahay halkan aad tahay dee
No, no, no. May, may. May, May, subeeriyadu iyadu No, waar anaga Garxajis waxba nagama gelin. Garxajis waa maamul ka mid a Soomaaliya, annaga wax naga gelay ma jiro.
Sidaas inaad u hadashay waxaa
Maamulka SSC Khaatumaan ogolnahay annagu, wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Maamulka SSC Khaatumo xataa ma jeerteen. Waxaan u sheegayaa nimankii Cumar Maxamuud oo u dagaalameen.
Loo kaadi, waa dhegeysanay warkaaga, waa ku dhegeysanay.
Cismaan Maxamuud.
Muurgal, muurgal, Abu Bustaalo, muurgal saaxib.
Dama Ciise Ruushan ku socda maa diidaysaan Ciise Ruush oo dad ogol Khaatume.
Waa muurgal maaha. Ninka inaga bilaada nooga tuurto.
Annaga dad ma rabno iska dad iska tubaraacayo, waxay noo sheegayaan la arag. Waxay noo sheegayaan lama arko. Ku soco ninka la yidhaahdo, adiga ruuxaaga ku soco abti nin weyn.
Haatan macnihi ninkan nin sarkhaansan buu ekaa. Inagu macnihi de waxaynu falanqeynaynaa wax meesha jiraynu falanqeynaynaa. Niman cusubna kale waa inoo soo biireen. Ninkaa sare maxaa ninkaa sare ugaaryahan miyaa ugu qoran
Ugaaska.
Ugaas.
Ugaaska.
Ugaasiyo, wal ugaasiyow, hadal ugaasiyow, muur ka soo bax. Siyoyo.
Abwaankaan siinaya.
Nabadoon waan ku salaamayaa.
Abwaanka soo.
Nabadoon waan ku salaamayaa. Caawa waxaan ku wadaa hamle fiican. Caawa aadiga waa la qabtay. Ciidamada ugu badnaa waa galay. Topic-ana ka hadli maayo, wixii waddankan joogaa dee wixii saxda kuu sheegaya mogtahay.
Aad iyo aad waa maqalnay ugaas, waa maqalnay.
Caadiga waa caawa waa la qabtay. Masaajid Caliguud waa la qabtay. Nimankii Abgaal ahaa toofiqday qaateen. Waxyaala badan baa laisu keenay, maasha Allah, meel fiican gulguud baa loo socdaa. Gulguud Habar Guud dhan waa soo baxday, waxay joogtaa Shabeellada Dhexe. Raggi ugu xoog badnaa nin wasiirka gaashaandhig wax badan buu bedelay, 2 maalmood buu wax ku bedelay, only 2 days buu wax ku bedelay wasiirka gaashaandhigga. Marka ku socda, waa dhegeysanaya.
Waa mahadsan tahay, mid noo gal marka. Abwaan.
Haa, waa ku maqlaa.
Soo bax bal abwaanow.
Waxaa laga hadlaan malaynayaa Khaatumo iyo Puntland iyo federaal.
Ma wiil baa Mase waa gabar?
Gabar waa.
Abwaanad miya?
Haa.
Miyaad gabaydaa mase waa baraanburtaa?
Hadda meesha wax ku baraanburayo, wax ku gabyayo ma jiraan, moogta. Waxaa la isweydaarsanayaa aragti sooma.
Ama aragtida la iswadaarsanaya, waxa see u aragtaa maanta maxaabiista iyo isleefleefka Puntland iyo Somaliland, see u aragtaa?
Puntland iyo Somaliland horta waxay ku heshiiyeen waa waxba kama jiraan. Taban tablaasiyaa la yidhaahdo geelaa ku jaba taas. Waayo ay tahay Khaatuma u dhaxaysa labadooda. Waxaan Khaatumo soo marina Puntlandna uma gudbi karaan, Somalilandna uma gudbi karaan. Qaatumana kheyr Allah siiyo, gobolladii maqnaaya calanka gaarsiiyey. Maxaabiista la soo daayena horta waa maxaabiis, waa soo dhaweyneynaa. Anaga dad Soomaaliyeedaan nahay. Waxaan aada uga xunnahay, aniga aragtida uga xumahay iyo dad badan oo Soomaaliyeed, in maxaabiis 2 sano ku dhowaad la kala haysto, dad Soomaaliyeed ay kala haystaan, welina aysan muuqan saansaan ama xil iska saaris lagu kala wareegsanayo maxaabiistii. Walow aan islahaa ninkii la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland waxaan islahaa waxyaalo badan oo Muuse dib uga dhigay ayuu hormari doonaa, laakiin hadduu cawada 100 cisho joogo, marnaba uusan soo hadal qaadin inuu maxaabiistii si sharuud la'aana dagaalada lagu kala qabsay loo sii daayo, ee 25 reer Khaatumo iyo kuntay isxilqaameen sii daayeen, uu 11 yiri reer Puntland inta kala soocay, uu yiri reer Puntland aan sii daynayo. Haddee waxay ila tahay meeshuu Muuse dhigay meel ka xun u dhigay. Waxaanba qabaa Muusaba ka roonaa lahaa maantay, waxbuu un samay lahaa. Marka horta Somaliland waxaan leeyahay horta gabalkaa u dhacay aad bay u gaabisay. Khaatumana gobolladii maqnaaya calanka gaarsiisay, ha noolaato. Danina waxaan leeyahay inaad walaalaha u amaal sheegato ama aada xuloxulayso ma ahan. Walaalaha waa garabkaaga. Shalay madax hiilada Puntland ayay ku dekanoobeen, ayagoo shalay hiilo Puntland ku dekanoobay, inaad maantay wixii yaraayo aada u gurmatood garab ku siisay inaad dacalka uga dhigto maahan. Khaatumo qeyrkeeda raacday, waa maamul adiga kula sinan, meel ka fadhiisaan ku leeyahay. Waa walaalaha, waxaad uga baahan tahay waa weydiisan kartaa, waanay kugu garbay doonaan. Laakiin inaad meel la soo istaagto, Boqor Buur Madow inta keenta aad tiraahdo inay xilli saas tahay, waxaan u arkaa arrin lagu faragelinayo reer Khaatumo. Marka waana ka baxa hadalka, waa soo gaabiyey.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Uma hee, uma soo bax, uma heblaayo soo bax. Gabadhaas calanka haysata Puntland, calankii bahalkii maxaa ahayd qoladii